Kaaliya, kaaliya, farda la isu hayo, maxaa la yidhi? Layskuguma faanee, fagaaraha laysku keenaa, soo maa? Waar kaaliya de, kaaliya. Waxaanu isku maraynaa saddex magaalo oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Saddexdaas magaalo huba saddexdaba dhibaatooyin ayaa ka taagan xilligan aan idinla hadlayo. Aan ku bilowna ee magaalada Muqdisho. Maalinta berriya waxay ballantu ay tahay in la qabto bannaanbixii ay ku dhawaaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, guddoomiyaha uu ka yahay. Bannaanbaxaas ayaa haddaba waxay ku sheegeen inuu yahay mid nabadeed. Hase yeeshee maalinta berri ah haddii bannaanbaxaasi la qabto, rabshado ayaa ka dhalan doona. Marka ugu horraysa, ciidanka dowladda federaalka ee ay ugu tala gashay ilaalinta amniga gobolka Banaadir ayaa rasaasayn doona dadkaas dibidbaxa dhigaya. Waaba sida ay rabaan Golaha Mustaqbalka ee dhinaca mucaaradka. Halkaas waxaa ka imaan doona isku dhac, halkaas ayaana dagaalku uu ka bilaaban doonaa. Haddii caawa la baajiyo, anigu ma sheegin. Waxaan ku aqaanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisa iyo ciidankiisa kuwo wax xeeriya ma aha. Warooy, shacabka loo naxo. Idinkaa horay markaad mucaaradka u ahaydeen oran jiray xorriyatul qowlka yaa la hor istaagin. Warooy, shacabka loo naxo. Muqdisho intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan tegaynaa Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud abid ciidankii ugu badnaa ayaa ku qulqulaya. Xalay, caawa, shalay, daraad, intuba ciidan ayaa lagu guraya. Waa laysu birtumanayaa. Dowladda federaalku waxay doonaysaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inay meesha ka leexiso. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna wuxuu doonayaa inuu iska difaaco kuwan ku soo duulay oo aan ku dhicin sidii ay ku dhacday Cabdicasiis Lafta Gareen. Qoorqoor ma doonayo dhabbihii uu maray Cabdicasiis Lafta Gareen in uu maro. Halkaas iyana arrintaas ayaa ka taagan. Rooy, shacabka loo naxo. Xilligaanu ma aha xilli shacab lagu dul dagaalamo. Reer Dhuusamareeb baan la hadlayaa, kuwa Xamarna waa la hadlay. Waxaan u gudbayaa dhinaca Baydhabo. Baydhabo waxaa ku wada sugan ciidankii Koonfur Galbeed ee bannaanka joogay, way soo xaroodeen. Warbixinteennii xalay ayaaba ku faahfaahinay. Xalay warqad bay soo saareen, waxay u digeen shacabka deggan meelaha laga yaabo in doorashada ay ka dhacdo. Haddaba jawaab la yaab leh waxaa ka bixiyey dhinacan ee qabsaday magaalada Baydhabo. Iyana waxay ku raaceen dhinacii Koonfur Galbeed ee bannaanka loo saaray amarkii ay soo saareen. Shacabkii waxay yidhaahdeen: "Ordaha bannaanka u baxa, qaxa." Waa kuwan shacabkii ayagoo qaxaya. Waa la faaruqinayaa meelaha laga yaabo in dagaallo ay ka dhacaan, duqaymo ay ka dhacaan, rabshado inay ka dhacaan laga baqayo ayay shacabkii ka guurayaan. Dhinacii Cabdicasiis Lafta Gareen amarkii ay soo saareen waa uu shaqeeyey, qoladaanna way ku raaceen, sidaasuubuu ku shaqeeyeyba. Haddaba labada dhinac way isballansadeen. Dhinacan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay geeyeen Baydhabo iyo dhinacan ee reer Koonfur Galbeedda ah ee bannaanka loo tuuray way isballansadeen. Ma maqli jirtay laba kooxood ayaa ciyaar isku ballansatay? Hadda labada kooxood way isballansadeen. Waxay yidhaahdeen: "War shacabow, qaxa, banneeya meesha, idinkuna kaaliya, kaaliya." Farda la isu hayo, maxaa la yidhi? Layskuguma faanee, fagaaraha laysku keenaa, soo maa? Waar kaaliya de, kaaliya, waar soo dhaqaajiya, waxaad haysaan la imaada. Ya halkaasay taagan yihiin. Waa la isballansaday.
Baydhabo waa la isku ballansaday. Shacabkiin waxaa la yidhi: "Qaxa, qaxa, baneeya, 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 go, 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 baneeya, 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 socda, yaa wiiftada iyo madaafiicda iyo yaan idin waxyeelaynine, ka baneeya meesha, ka jaqaafiya." Qoladaana dee horeyayba u yidhaahdeen, soo ma aha, ee Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaanna way ku raaceen. Haddaba niyow, waxaan isweydiiyey oo qof walbuu isweydiinayaa, qoladan ee Koonfur Galbeedda bannaanka loo tuuray wayba ka go'an tahay inay ay dhintaan, guul iyo geeri ayay u taagan yihiin. Laakiin kuwan la keenay meesha maxay ku dhimanayaan? Yaysu ku tashanayaan? Ani mid baan isweydiiyey marka shaksiyan, waxaan isleeyahay way u bannaynayaan. Inay u banneeyaan unbay rabaan mooyee, meesha inay ku dagaalamaan ma rabaan. Fiiri nimankan helicoptertii qanaxa ahayd ee meelaha warwarwarta ku haysay, horta qori bay la yimaadeen xalay iyo habeen hore. Bahasha qanaxda ahayd waxay isku dayday inay soo tira koobto oo meelaha ay fadhiyaan iyo tiradooda ay soo ogaato. Waraq, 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 hal mar unbaa saa lagu yiri. Allah hooyo, orda isa soo daysa. Warbixintay keentay waxay tahay, waxay tiri: "War nimanku waa looma geli karo." Waxay tiri: "Nimankaasu looma geli karo." Warbixintaasay keentay qanaxay. Qanaxay warbixintii ma keentay. Waxay kaloo haddana ay keentay oo la helay qori dhalaalinaya bulletproofta iyo kaaraha iyo war nimanku waxaa la yidhi waxay haystaan wax laga sheekayn karaba ma aha. Nimankii Xamar laga qaadayoo Baydhabo lagu shubay, horta nimankaan aqaanay ma yihiin? Iga qora, way u bannaynayaan nimankaana. Iyadoona wiilna xagtan ka gaarin ayay madaxtooyada iyo meel walba la wareegayaan. Iga qora, haddii ay dhici weyso ragga inta laga qaadayoo la geeyey Baydhabo, maba aqaanaba, barasha iigu laaba. Warhooy, warhooy, shacabka loo naxo. Waryaaday, ha loo naxo shacabka Baydhabo. Warhooy Baydhabo. Saddexdii magaalo ee aan doonaynay inaynu ka hadalno, saddexdaas magaalo ayay ahaayeen Muqdisho, Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tabata labada intaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.